Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamuud Jaamac Galaal, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda guud ay ku sugan tahay xilligan Somaliland. Waxaanuu eedeymo u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo.
Dalku xaalad iyo duruuf adag buu ku jiraa, dagaal sokeeyuu ku jiraa, diif iyo diihaal buu ku jiraa, silic iyo sicir barar buu ku jiraa. Sicir bararku maaha kaa dunida wada saameeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababay maaha, waa sixir barar la kowsaday xil qaadashadii Muuse Biixi 2017-kii. Markuu 8 bilood xilka hayay iyaa dalka waxaa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aada u culus. Waxaa intaa inoo weheliyey abaar muddo xileedkaa Muuse jirtay 5-taa sannadood. Abaartaasi mid miyi iyo mid magaalaba way lahayd. Had iyo goor marka dal dulmi ka jiro, marka cadaalad darre ka jirto, marka xabad iyo xadhig ay xukuumadi ku eerato, marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco, deeqda Ilaahay way gudhaa sidii la arki jiray. Abaartaa miyi iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale, maal jacayl iyo musuq maasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay. Waxaa taa inoo dheer oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo cagajuglayn, caburin iyaa u dheeraa. Ilaahay ha u naxariistee Haybo Galaal baa waxa laga hayaa dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabaho iyaa dhuuxday dunidiiye, dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere. Iyadoo abaartaa baahsan ee gaagmareebta ay jirto oo biyo iyo baadba la la'yahay, Muuse waa ka 50 gaadhi oo V8 intuu isdaba dhigo, marna ka degoo yidhaahda iga daba gucleeya, marna ka degoo yidhaahda dhaantaan ciyaarayaa ee ii jiibiyo sacabka ii garaaca. Dee waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qaba. Marka muuqaaladaa la soo saarayo ee shaashadaa la dhigayo, waxaa la duldhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan. Markaynu khiyaaliga ka tagno, dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan, dhiiftii danyartay arkaan, dhuux qubanayay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala ambaday bay arkaan, dhaqaalihii ummadda oo lagu joorfalayay arkaan, qarannimadii iyo qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo la jaanjaamay bay arkaan, dadkii oo la kala qaybiyey bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow ee dhabtii waxaasoo jira bay arkaan. Muuse se wuxuu arkaa si kaluu wax u arkaa, fursad ganacsi buu arkaa, sheer iyo wax la miduu arkaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka dharagsan tahay sida ay wax u socdaan. Ninkii loo doortay masiirkii iyo maamulkii iyo mustaqbalkii ummadda in maaljacayl iyo ganacsi inaga ibtileeyo waa mushkilad weyn. Bal madaxweynuu noqday oo lacag wuu haystaa oo dhul wuu haystaa oo boloodhuu haystaa, maxaa qaadka reer Laascaanood ee ina Jabuutaawi soo dejiyo u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Horta saamaynta ay arrintaasi leedahay nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waad arkayseen ina Jabuutaawi oo garnaqsanaya oo weliba aan gobonnimada ka tegin.
Waxaa kaloo shacabweynuhu maqlayay Muuse wuu noo yeedhay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay. Waxaanu ku wadnay oo filaynay arrintaasi kaarkay nagu hayso iyo culayska iyo warwarka ay nagu hayso in ay isagana ku hayso. Markii aanu ay wafdidii mucaaradku ay halkaa tageen, waxay u tageen nin shidanaaba shidan, nin baanaya oo waxna aan qaadanaynin. In yar kadib markii shirka aanu ka dareerayna, 10kii urur ee wakhtigoodii meelkugaadhka ahaa, liisankoodii meelkugaadhka ahaa uu dhacay ee 6da bilood ahaa ayuu u yeedhay. Taasi waxay noo muujisay in aanu xal u jeedin, inaanu nabadayn u jeedin iyo xasilooni, in uu election games waxaan la yidhaahdo ama ciyaarihiisii doorasho kamaquurashada uun uu wado. Arrinta Laascaanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabado doorashada dadka isbedeldoonkii ay doonayaan. Waxaan cod dheer iyo cod.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.